Waxaa aad loogu deyrinayaa xaaladda dad aad u fara badan oo kasoo barakacay gobolada dalka Soomaaliya, kuwaa oo soo gaaray degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Dadkan ayaa waxaa ka muuqanaysay macluul iyo diif, iyadoo xaaladooduna ay ahayd mid aad u liidata. Maamulka degmada iyo cuqaasha degmadaasi ku sugan ayaa si wada jira dadkaasi wax ugu qabtay, iyadoona xaaladoodu ay soo indhaindheeyeen. Ugu horeyn, waxgaradka halkaa ku sugan ayaa waxay ka hadleen xaaladda dadka halkaa soo gaaray islamarkaana kasoo barakacay gobolada dalka Soomaaliya qaarkood, waxaana ay yidhaahdeen:
Masiiba Ilaaha nagu ridi anoo keenay degdeg male, xoola le, hantilaan iska aheen, Ilaah miyaana soo muday. Alxamdulillah, dhibna ma arkinoo walaalahayna aana garab qabteen, waanoo la soo waday intaan iskana isku soo barakacnay, waanoo la garab qabtay iyadoo walaalahayna kor ay jiraan, walaalahan kaana soo dhaweyn. Marta markay banaanka ka timi, iyadoo gogol loo dhigo oo biyo la siinin oo bar la siinin, ma fadhiisan karto mana harsan karto. Walaalahayna oona soo geersay inta idinka naaga timaadiin, waan ku mahad celiyeynaa, Ilaah mahadalehe.
Waxaan ka codsanaa dowladayna, walaalahayna, tolkayna, waxaan ka codsanaa inaa waa kaasoo waa noo dalaaleen, waana garab qabteen. Haddaanna waxaan u baahannahay inaa waa kaasoo dhar fiican mahaasano noo soo dalaalano. Gobol taana dhulka ujiifna, darmooshin mahaasaniyo, Ilaahu dhar fiican mahaasaniyo. Waqtiga haddaan dukan wax isku bebedelna malaa, waayo wixii dhan biya naga qaatay. Alxamdulilah, si kaleenta waa ku roonnaa, waana ku nabad qabnaa. Hadda alaab oon ku adeegana ma haasano, surfi iyo jalmad iyo gaxwi oon ku karsano, mishaa ku karsano, baaf dhar ku dhaqan cilmiga ma haasano. Waxaa uu kan aan dhaqday surfiyaalka iyo aan ku dhaqanay, walaa Ilaahay og yahay oo og yahay aan ku dhaqanay surfiyaalka oo rooroonka ah aan muslimka hasho gabra inta waxaa ka qabto baaf idaas oo diidaysa naftirkeed aan ka qaadanay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Murjaan Abuukur Owolow Isaaq anoo e oo barakac e oo soo barakacay tuulada Farbarki, kasoo baraka ilaa Mukuy Dheer, ilaa Halahaan, ilaa biyina soo racdeesti. Walaalahayna oo Dayniile inana qabteen, raashinna siiyeen, na soo dhoweeyeen. Alxamdu alshukri almulki. Weliba baahidayna waana haysatay. Waxaan anaga hadda beriga anaga kuruureyna male, hooy fiican ma qabni, musqulo fiican ma qabni. Alxamdu alshukri almulki. Walaalahayna inaa waxna siiyaan aan ka tuugaynaa, aanna ka rabnaay inaana soo dhoweeyaan, siinoo soo dhoweeyaan, haddana dhaweys kale kasii rabnaay.
Waana kanoo wax qarsan ma indhiinaad ku arkaysi. Marka waxaa la rabaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo hay-adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn iyo wax allaala ganacsatada, siyaasiyiinta, wixii muggaas intii maalqabeentooda wax haysato inay dadkan barakacayaasha ee saan u dhibaataysan, een hoy haysan, een daawo haysan, een cunto haysan, een waxbarasho haysan, wax iskuul ah wax ay hayaan haba yaraatee ma jiraan.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada degmada Daynile, Maxamed Cabdiqaadir Cali, ayaa isaguna shaaca ka qaaday in xaaladda dadkani ay tahay mid aad u liidata, islamarkaana waxa uu baaq u diray maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha deeqda bixiya, ganacsatada iyo dhammaan inta wax haysata, isagoo ugu baaqay in si degdega dadkaasi lagu soo gargaaro.
Wasaaradda gargaarka, maamulka sare ee gobolka Banaadir, hay-adaha iyo NGO-yada ka shaqeeya howlaha gargaarka, waxaan u gudbinaynaa kana codsanaynaa in lasoo gargaaro dadkaas aan soo sheegnay ee dhibaataysan ee aad arkaysaan inay geedaha hoos fadhiyaan, dadkaas oo musiibooyin dhacay ay ka soo barakiciyeen deegaanadii ay ku noolaayeen. Siday nala wadaageenna, dalagyadii iyo agabkii iyo wixii ay ku noolaayeenna daadad ay ka qaateen oo naftooda ay kala soo carareen, qaarkoodna weli ay deegaamadii ku go'doonsan yihiin oo laga yaabo saacadaha soo socda inay soo gaaraan. Waxaan leenahay cid kastee awoodda dadkaas inay gacan siiso. Waxaan codsanaynaa in la soo gaaro, in laga soo gaaro nolosha asaasiga. Hoy ma haystaane, wixii ay hoy ka dhigan lahaayeen, teendha iyo bac iyo wixii lala soo gaaro, xilli rabaadaa lagu jiraa.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo badanaya dadka kasoo barakacaya gobolada dalka Soomaaliya, haba ugu badnaadeen dadka kasoo cararaya dagaalada ka jira gobolada qaar iyo sidoo kale fatahaadaha. Waxaana xusid mudan in dadkaasi xaaladahoodu ay aada u liidato. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.